Aad garanayseen Ibnu Xasm Alandalusi Aldaahiri, sheekhii Andalus ku noolaa, Ibnu Xazm la dhahayay, madhabka daahiriyada madaxda u ahaa, kitaab uu leeyahay la yidhahdo Tawqu Lxamaama, kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Tawqu Lxamaama. Wuxuu yidhi Andalus waxaa ku sugnaa, Andalus ama Spain meesha loo yaqaano, waagi hore islaamka u yaqaanay Andalus, Andalus meeshii u yaqaanay islaamka, haddana loo yaqaano Spain. Wuxuu leeyahay waxaa joogay nin ganacsado ah oo caan ah, dadka dhan deegaanka aad u yaqaanaan, dadka deegaanka aad ay u yaqaanaan. Isaga iyo afar nin oo ganacsato ah ayaa waxaa ka dhexaysay loolan xagga suuqa ah, badeecada xaggeeda loolan dheer baa ka dhexeeyey. Way isku caroodeen, waxaa dagaal dhex maray isaga iyo dadkii afartii nin loolan ka dhexeeyey. Waxay go'aansadeen inay ka xanaajiyaan, ayna ku cayaaraan, ka dhigtaan wax lagu qoslo ay ka dhigtaan. Maalin maalmaha ka mida waxa uu ka baxay gurigiisa ninkan taajirka ganacsadaha ah, isagoo usii socda suuqa iyo dukaankii uu ku lahaa. Wuxuu xirtay qamiis aad u qurux badan oo cad, cimaamad aad u qurux badan oo ayadan cad. Waddada intuu sii socday, afartii nin ee taajiriinta ahaa oo u soo tashaday ninkan isagaa inay ku cayaaraan ayaa mid ka mida waddada kula kulmay. Wuu salaamay ninkii ganacsadaha ahaa ee sida quruxda badan khamiiska iyo cimaamadda cadcad u soo qaatay ayuu salaamay. Kadib uu intuu cimaamadda eegay ayuu wuxuu ku yidhi, cimaamadaada jaallaha ah qurux badana, cimaamadda jaallaha eed xiran tahay qurux badana. Ganacsadihii wuxuu yidhi, ma indhahaad la'dahay, indhool miyaad noqotay? Cimaamadayda way caddahay. Ninkii jaallo weeye, jaallo si kastoo ay u tahay haddana way qurux badan tahay. Ganacsadihii wuu isaga tegey, wuu ka dhaqaaqay. Dhowr tallaabo markuu sii qaaday baa ku kale haddana waddada kaga hor yimid oo ka mid ah afartii nin ee colaadda u haysay ee waxay ka dhexeeyeen loolanka. Wuu salaamay, markaasuu cimaamadiisa eegay. Markuu salaamay buu cimaamadiisa eegay, markaasuu wuxuu yidhi, alla maanta qurux badnida, dharka aad wadato qurux badana, gaar ahaan cimaamadda cagaaran eed sidata qurux badana. Ganacsadihii wuxuu yidhi, war nin yahow, cimaamadda aan wato way caddahay. Markaasuu yidhi, ma caddee, way cagaaran tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, way caddahay ee iga tag soco, ha igu dheeldheeline. Wuu dhaqaaqay isagoo eegaya cimaamadiisa darafkeeda. Shaki baa ku jirtay, shaki baa ku jiray, shaki baa galay cimaamadda. Isagoo eegeegaya darafkeeda ayuu ka dhaqaaqay ninkii isaga ahaa, balse u hubsado inay cimaamadiisa caddahay iyo inaysan cimaamadda caddayn. Markii uu dukaankiisa gaaray ee qufulka uu damcay inuu furo, u foorarsaday si uu qufulka u furo, ayaa kii saddexaad ku yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hebelow, maanta aad baad u qurux badan tahay, gaar ahaan dharka aad wadato wuu qurux badan yahay. Waxaa quruxda intaa la-eg maanta kuu siyaadiyey waa cimaamadan buluugga ah ee aad wadato. Ganacsadihii intuu cimaamadiisii eegay si uu midabkeeda u hubsado, indhahana uu gacanta saa u marmariyey bal inuu isaga wax arkay inuusan waxba arag, dadkan waxay sheegeen run yihiin, ayuu wuxuu ku yidhi, walaalow, cimaamadayda way caddahay. Ninkii wuxuu yidhi, ma caddee, cimaamadaada waa buluug, laakiin waa cimaamad aad u qurux badan ee waxba ha murgin. Wuuna ka dhaqaaqay. Ganacsadihii wuxuu bilaabay inuu qayliyo, uu yidhaahdo, war cimaamadeyda way caddahay, cimaamadeyda way caddahay. Isagoo dhahaya ayuu dukaanka furay, rogrogaya cimaamadda bal inay caddahay in kale xataa shaki uu kaga jiro. Waxa uu fadhiistay dukaanka gudihiisa. Markuu in yar fadhiyey oo uu cimaamaddana aad u eegayo, uu leeyahay dadka saddexda qofood waxay isku raaceen miyaa beena, mise indhahaaga waxay arkayaan cimaamadan cad baa beena? Kii afaraad baa u soo galay, wuxuu ku yidhi, ahlan hebelow, maasha allah, xaggee cimaamadan guduudan ka soo iibsatay? Cimaamadan guduudan xaggeed ka soo iibsatay? Intuu qayliyey wuxuu ku yidhi, cimaamadayda marna waa buluug, marna waa cagaar, marna waa caddaan, marna waa madow, marna waa noocan.
Markaasuu intuu qoslay uu haddana qayliyey, uu haddana ooyey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu boodboodo afartan nin ee hadallada kala duwan u sheegay darteeda. Ibnu Xazm Alandalusi, shaykhii lahaa madhabka daahiriyada, caalimka ahaa, wuxuu yidhi: waxaan arkayay, buu yidhi, maalinkaa wixii ka dambeeyey ee afartan nin sida ay ugu ciyaareen Sbain ama Andalus waddooyinkeeda, isagoo wareegaya oo ninkaasi waalan yahay, carruurtuna ay dhagxa ku tuurtuurayaan ayaan arkay, buu yidhi Ibnu Xazm Alandalusi. Qisada iyada waxay noo faa'iidaysay dhowr qofood hadday isku raacaan ruuxa bini aadamka waxa uu yahay wax ka duwan, qofka bini aadamka inuu shaki gelayo, qofka bini aadamka inuu shaki gelayo. Saaka haddii qof uu intuu ku yimaado ku dhaho indhahaagu way cagaarayin, ma cagaarshow baa ku hayo? Ku kale intuu kuu yimaado indhahaaga guduudan ama daaf baa ku hayo? Ku kale uu kuu yimaado reer indhahaaga saaka sibay wax ka yihiin, maxaa dhacay? Shaki baa ku gelaya. Maanta oo dhan waxaad isku eeg eegaysaa muraayada ayaad isku eegaysaa, ma runbaa mise waa been waxa la sheegayo.